Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Sidaad aragteen, mawduucan waa mawduucii maanta dhowda, waa part two. Waxaan la wadaagayaa informationo, warbixino cusub oo hadda oo kasoo baxay, kuwa aan hore u ogeyn. Sababta aan ugu soo celiya ama barnaamijka in la wadaagayana waxaa waaye in yacni dadka communityga ay ku waana qaataan, like inay ku waana qaataan. Soo adduunka inuu sharci jiro, waxyaabaha qaarkood haddaad samaysid ama aad sheegtidna like lagaa rumaysanayn. So mawduuca maanta intaasuu ku saabsan yahay. So beli waxaan ka sheekeynaynaa dhibaatadii ku dhacday ama ka dhacday magaalada Minnesota oo ku dhacday dadka qaarkooda, inkastoon weli dad la soo xidhinin, laakiin siday xaaladdu dangerous u tahay.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
Horta first waxaan u noqonaynaa maxay tahay hay-addan ay Soomaalida ku xirnaayeen. Waa sidii newsku ay ka qoreen, wax kasta xaggasaa inii soo saaraya oo numbers, haddaan numbers sheego. So waxaa la as-aasaa la yidhi 2017 baa la as-aasay. Waxay bixinayaan cuntada, especially markay pandemicga noqotay. Waxaa faraha u galay cuntadii pandemicga loogu talagalay oo dee dad kasta ay codsadaan, dadka qof kasta communitygiisa uu serve garay, saas waa camal oo kale loogu soo dhiibo. Markii loogu soo dhiibo, ayada applicationma baa la gudbinayay, ayaday ku xiran, ayadaa lacagta soo qaada. Gabadha Amy la dhaho, Amy Bock miyaa la, something like that, baa waxaa dhacday ayadaa maamushay oo ahayd u ahayd, maxaa la dhihi jiray, director, founder bis. Marka waxaa dhacday, waxaa ku xirnaa dad badan oo Soomaaliya, magacyadooda waa lasoo tiriyey, way ku qorantaha newska. Yani wax hadda oo bahalkii ma jirto, wax hadda la qarqaris waxaas ma jirto. Public baa lasoo dhigay, qof kasta lacagtuu qaatay, magacyadii wiilasha Soomaali, gabdha Soomaali, wixii dhan waa lasoo dhigay iyo lacagahay kala qaateen. Cidda ugu badan oo haysta, I think, 10 million miya. Marka wixii iga yaabi, wixii igu yaabka badnaa waxay ahayd in ay waxay isbarbar dhigeen. Fiiriya, markay investigation sameeyeen khamiistii bay 200 baa layidhi ood like FBI, IRS, wax isugu jirta aa galay. So intii site ay xukuntay, yacni oo ku iyada ku xiriiray applicationka ay ka waxaysteen ayaa waxaa dhacday oo lacagta ka bill garaysanaya, because lacagta marka ay kasoo bill garaan iyadoo ayadaa sii dirta, saasaa lagu qaataa. Marka waxaa dhacday xataa ayadii lacag la siiya, ayadii lacag la siiya. Midda aniga iga shock garaysa waxa waaye, imagine gabar wadankan u dhalatay qof Soomaali intuu tago lacag siiya. Lacagtaas nambarkeeda haddaan kuu sheego, maskaxdaa ku xanuunaysa, waa kuu sheegi doonaa. Markii la galay, alaabtii la qaatay, wixii dhan la qaatay. Ma ahan dadkan markii la baarayo ma ahan wax oo iska iska qor hebel aa iska qormaa. Waa very serious waay. Waa qofkii hadduu lacala qofka baaraya, waa qofkii uu kula jooga, laakiin aada ogeyn wax u yahay. Okay, inay qaarkood la shaqeeyaan baa laga yaabaa. So waxaa la yidhi, like for example, Safari, 5,000 children a day, 7 days ayay bill garaysanayaan. 5,000 kids yah, waa 5,000 oo ciyaal ah. Waa albaabka yarka oo sawirka anigu dee video ka duuba ka arkay, laakiin ma arkinin weli, yani live uma teginin meeshaas. So 5,000 a kid bay ilmood bay ay dhaheen waa feed garaynaa. FBI waxay kusoo heshay markii baaritaankeeda in parkingkooda markii la tago uu empty ahaa, u banaanaa. How waxaa tiri 500 oo ciyaal ayaan cunto siiyaa maalintiiba. Maxay lagaa sugaa mataqaana? Marka lagu imaado waxaa lagaa sugayaa, xataa u malaymayo 500,000 inay file gasho doorashada xataa. Fiiriya, laakiin doorasho Laakiin waxaa laga yaabaa hadda markaad tagtid meelaha ganacsiyada, shan baabuur inay geli karto, shan baabuur. Ka waran, imagine meesha shanta parking ay ku taalay haddaad tiraahdi, ka waran 5000 oo ciyaala, miinan 5000 oo ciyaala markaa quudisid, 5000 ilaa half dheh, 5000ba meesha imaadaan, soo mogid? Ilaa barkood barkood, ma dhehaysa 5000-aa guryahooda tagaa. Wixii iga yaabiyey waxay ahayd waxaa lala barbar dhigay, ya waxaa lala barbar dhigay, waxaa la yidhi iskuulka ugu weyn, the largest school in ya Minnesota, ayaa just waxa uu sameeyaa la yidhi ilmood oo iskuul ah 3600. Imagine, waa iskuulkii ugu weynaa, ya iskuulkii ugu weynaa ayaa just 3600 oo ilmood soo report garaysta. Isweydii, buildingkiisa meequu leegyahay? The largest school marka lagu dhaho oo magaalada, iskuulka buildingkiisa meequu leegyahay mata? 3600. Waxay isbarbar, yani waxay ku tusayaan wax daa sheegaysa, xataa wax macquul ah la sheegaa, even wax macquulka maskaxda bini aadanka gelaya aa la sheegaa. Waxay dhaheen dadkaas 5000 oo ciyaala waxayaa layidhi parkingkoodu waa empty, waa bannaan yahay, wuu bannaan yahay dheh. Waa wax xun waay. Wixii kaloo aadka iga yaabiyey waxay ahayd, oo aadka iga yaabiyey waxay ahayd, gabadhan Amy Bockerti dhaho oo dadkan ay ku xirnaayeen iyo ay ku xirnaayeen $310,000 ayaa la siiyey. Wiil baa magaciisa la sheegayaa. 310,000. Dee wax Faatuush iskaakaa sheegaysa maa, waa newsku ku qoray, baaritaanka waa newsku ku qoray. 310,000 ayaa la siiyay ayada. Maxaa la dhahaa mataqaana? Kickback aa la dhahaa lacagtaas, mataqaana? Waa hadoo intaa qof hawlaa u dirsata kuu qabta layiri, aad tiri yaa alaabtaanaa leedaha camal oo kale. Wow, dad baa marka maxaa markaan numberkan in la wadaaga, maxaa dad baa waxa marinaya arkaya dee aan social media isla marsiinaya, ayadaa dacweysay, ayadaa ku waxsay. May dacweyninayo, may dacweynin. Soomaalida ayaga isdacweeya, okay, iyakas, because 310,000 markii ayada la siinayo, loogu mahad celinayo, xalfado inta loo qabtay, yacni qofkii daawadaa daawado, waan daawaday, saas indhaha saas luuqadda waxay ku hadlayan xataa mataqaan saas idhahe. Yani waa qisadii ila yaab badnayd aan arko, wixii ila yaab badnayd arko. Mida kale waxaan ku fikiray, waxaan la yaabay wadankaana imaatay, waa wadan sharci leh. How come aa u gaartay intaas, yani heerkaas dhan intaa qaadatid inaad jibis? Waxaa kaloo la yaaban oo aan la yaabanahay, waxaa lagu leeyahay 2.8 ayay xafiis ku gateen, xafiis bay ku gateen, guriga xataa guriga waa loo soo socdayaa. 2.8 office baa lagu gaday. Waxaa la sheegaya just wili Soomaali magacyadooda la sheegay, wax hadda la qarinayo iyo wax yani wax qarsan ma jiro. Waa ceebtii ugu weyn, xataa ceebta haddii xataa qofku maanta uu tago, waxaa la yidhi none marka lagu dhaha, mataqaanaa none Ingiriis? None yani waa zero waaya. Maxay ka wadaan? Because waxaa none loo adeegsanayaa limitka ay serve garaynayo dadkaasi cuntada ay bixinayeen iyo lacagta la qaatay markii la isku fiiriyo, waa just none adoo dhaha waay. Yani waa xabadna uma isticmaalna la ilmo ma siinin, because waxaa lagu leeyahay mataqaana, waxaa laga yaabaa intaas oo lacag markaa cunug kusoo qaatay, waxaa la rabaa cunugaas maxaa lagaa sugaya? Waxaa lagaa sugayaa cereal, waxaa lagaa sugayaa organic fresh fruits, fruit, qudaar fresh, caano, heblow, abtaano, adduunyo, saa isku daba orday. Okay, ka waran haddii dadkii ku baaraya ay arkaan ay ku yani none marka lagu leeyahay, waa wax laga yaabay, ma fahmaysa? Adoo hal koob oo bariis oo qaraxa la ordaysa, because lacagtan zaid waa, zaid waa, ya zaid waa. So none marka ereygaasa loo adeegsanaya. So waxa waaye hal xaba kama siin waay. Gabadhii lacagta la siiya aniga waxay igu noqota wax la yaab leh. How weligii waddankan qof ah inaan hal xaba $1 xitaa ma taagi kariyo qof aan tip siinaysaa.
Ya marka sheekadu ma ahan Soomaali kaliya, abo, Soomaali kaliya ma ahan ya. Laakiin maasha Allah, wallaahi markii loo fiiriyo, markii dadkeena la fiiriyo, waa dadka ugu firfircoon, ugu shaqada badan bini aadanka. Haddii aragta dee waxaa laga yaabaa inay another waddo jiri karto. Walaa ana hadalka wuu iga soo bixi weynaa. Muxuu iga soo bixi weynaa? Because wax la sharaxi karo iyo wax loo dhowaan karo ma ahan. 950,000 waddankan sharcigiisa qofka yaqaana yaqaana. Hadda marka qof gurigu degan yahay, kasoo qaad guri kaloo degan yahay, wuu shaqaystaa. Markuu shaqaysto, waxaa laga yaabaa shaqadaas intuu wax ka save gareeyo, wax aruursado, inuu meel taga, company taga, ama hadda Islaamiga oo kale ama midku raba ahaato ama bangi caadiga. Mar qofkaasi deynuu qaataa, guriguu ku gataa, paymentaa lagu bilaabaa. Paymentii markii lagu bilaabo, wuxuu sameeya saasuu lifekiisa, gurigiisa ugu degan yahay, kiradii, like waa human beingka processka ay soo maraan dadka bini aadanka ah. Waay xayawaan maya, waa bini aadanka, waa saas. Yani qofkii waxa waa step by step. Ma jiri karo qof intuu hal mar 1 milyan soo qaata, dhac, guri iska fariisina. Maba jirtaba, adduunka kama jirtaba. So processkaas ayaa la wada soo maraa. 950,000 adeer, waxaa igu qasay asxaabtayda, waxay iisoo qorta qaar kamida meeshaa ku dhex arkaya, "Futuushay, Kenya ma la dhihina show ma ka cabsiinaysaa? Kenya ma ka cabsiina?" No, ani waxaan soo gudbiyay just waxaa newska aqriya, waan xabad kuma daro. Okay, Kenya wuu jirtaa because xataa waxaa lagu sheegaya almost lagu nearly 2 million ayaa Kenya guryo looga gaday. Yaa soo sheegi kara? Soomaaliya soo sheegay taas, cid kasta oo ogta. Yaa recordkaas iyo magacaas, gurigii magaciisi, magaciyaa lagu sheegaa, meesha guryaha ay ku yaalaan magacooda lagu sheegaa Kenya, adeer. Okay, magacaa lagu sheegaa. Wixii ugu yaabka badnaa oo aadka iga yaabiyo kale, gabadha caddaanka horta ugu yaabka badnaa. Lacagta gabadhan la siiyey ba horta number one ayada ah, because yacni xadka bahalkaas, xadka dhacaasi uu marayo ayay ku tusaysaa in aad maanta gabar wadanka intaa u dhalatay u tagtay xaafiis ah saan ula maamushid aad tiraa. Wixii kasii qosolka badnaa ee soo investigate garay mataqaana, waxaa la yidhi kambaniga dhan oo lacagta halahaasa qaatay ayada bisaa xukumaysaa dhe, lacagtaas maamulaysa miynan ayadaa bixiya ahayd, ayadaa receiver ahayd, because bangiga wadanka sharciga, maxaa la dhihi jiray, qof kasta waxa uu leeyahay markay lacaguhu iyo dowladda iyo waxa saas meeska, yani lacagtaas badan aa dowladda ka qaad, waxaad leedahay xisaabiye aad dhihi karta hadhow qofkaas wax xisaabina. Ayadaa aheed aa la, because waxaa mar horaa la sheegi lahaa isma ayadaa isku aheed aa la, because waa another red flag, okay, inay ayada bis isku ahayd xisaabiye wax kasta. Soo ayadaa soo qaadaysa, ayadaa dadka u qaybinaysa, ayakaa qaybsanaya, ayakaa isku dhex walaaqaya. Saasay ku tusaysaa in heerkaas. Heerkii ku xiga waxay ahayd in one dealer kaliya 200,000 lagu wixiyay. Gaariyaasha waxaa ka mid ahaa gaari lagu gaday 87,000, ama rumaysan ama ha rumaysan, 87,000. Waxaa la xalfadaha dhigta kararinka, xalfadaha la dhigto balaas waxaa laisku dara tripka ay aadaan, wuxuu noqday $49,000. Just waa adi waxaa xisaabinaysaa, waa just 2021 ya 2021, 49,000 ah waxaa lagu samaystaa just xalfad iyo vacation. 87,000 gaari ah, like 200-ka oo ka gooniya 200,000-ka gaariyaasha lagu gatay. Waxaa soo gala dahab. Sheekadii kale qosolka ugu badneed waxay dahab. Waxaa la yidhi lacagta waxaa la yidhi ay qaadaan, lacagta ay qaadaan, kaba soo qada qofaa lacag u dhiibtay lacagta, because waxaa laga wadaa meelaha furfuran ya. Soo lacagta waxaa la yidhi loo qofkan uu qaado, uu dhahay ilmahan siina, intuu dib ula soo noqdo ayuu staffkii meesha joogay ayuu ku spend garan jiraa oo ugu gadi jiray dahab iyo gaariyaal, alaab qaali ah. Another level aa lahaa. Lacagtii aa qaadane, lacagtii markaa qaadid, qofkii u imaanay aa usoo noqonay. Waa sida hadda dee gabadha lacagta nimanka u qaaday maxay ka duwan tahay $310,000 markii la siiyey? Maxaa bas ayadaa lacagta soo qaaday jaa, ayadaa ninka siisa Soomaaliga, asaa ku celiyey si tankii uu ku celiyey. So same thing ay isticmaali jireen dadka staffka programka soo dhameeya ayaa lacagta lagu celin jiray. Marka waxa waaye ceeb Allaha asturo. Kolley sheekadan waxa waaye mid waaweyn waaye.
Weli waxba looma jarin warqado, because qofka markii la tago waa inaa maxkamadda kasoo goosataa qofka inaa la xiri karo in waxay ku cad yihiin. Kolley beri Monday waxay ku waaberisan doonto ma ogi, laakiin xaaladdu waa very dangerous, waa very dangerous. Marka lagu leeyahay, yani waa aad bay u caddahay, waay waa wax xun oo xun oo xun waay oo xun. Waxa receipt lagu difaaci karaysa ahayn, waxyaba lagu difaaci karaysa ahayn. Waa xaalad aad iyo aad u xun wallaahi. Marka FBI da baaritaankooda aqrisid, waad iska qaracmaysaa, waad iska qaracmaysaa. Every side, every meeshaas waxaa lagu daabacay oo lagu qoray every meel oo Soomaali magacyadoodii, wiilashii magacyadoodii, gabdhihii magacyadoodii, wixii dhan a meesha lagu soo daabacay. Intaasna magacyadana maxaa loo faafiyey? Waxaas loo faafiyey waa waxay ogyihiin wax usoo caddaada wa. Qof kastana qaybtuu leeyahu qaadana, qaybtuu leeyahay uu qaadana. Waa la kala qayb badina, laakiin qof kasta qaybtuu leeyahay qaadana. Marka wallaahi hadalka intaasuu iiga xiraya. Marka insha Allah aad baad umahadsantiin dee. Mise bahalki maxaa la dhihi jiray, YouTube-keena taageera, subscribe saara, gambaleelka furta. Cashirna hanoo ahaato arrintan, cashir hanoo ahaato. Taajirnimo waa tii Ilaahay, taajirnimo waa midii iimaan ku jiro, taajirnimo waa middaa slowly u shaqaysatid, taajirnimo waa middaa u dhididid, okay? Taajirnimo waa middaa hameeno badan usoo jeedid, u orodid, u waxaysatid. Ya, taajirnimo waa tartiib socosho. Waxaa ma tarayso gurigaaga kirada iskaga jiraan ku iri 1 milyanaan degay iyo arkaay oo oohin ka dambaynayso. Wallaahi esno xasuusnoona ya bahashaan inan bahal yaroo muraayadaada arkaynin laisku daawanayo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.